Wakiil ku-xigeenka Somaliland fadhiya dalka Kenya, Ambasador Ayaanle Salaad Diiriye, oo weheliyo Cumar Jaamac Diiriye oo ka tirsan waaxda iskaashiga wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa ka qayb galay kulan ay soo abaabuleen jaaliyadda Kenyaatiga ku nool Somaliland ee shaqooyinka kala duwan ka haya gudaha dalka. Munaasabadan abaabulka jaaliyadda Kenyaatiga ku nool Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa kala shaqaynayay Cumar Jaamac Diiriye oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa lagu doortay 11 xubnood oo matali doona jaaliyadda Kenyaatiga ku nool gudaha dalka Somaliland. Waxaa halkaasi hadal ka jeediyay oo kala qayb galay wakiil ku-xigeenka Somaliland ee dalka Kenya, Ambasador Ayaanle Salaad Diiriye. Wuxuu ka warramay xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya, dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha iyo sida loogu baahan yahay in la xoojiyo xidhiidhka labada dal. Sidoo kale wuxuu kula dardaarmay jaaliyadan Kenyaatiga ku nool Somaliland inay door ka qaataan sidii ay uga shaqayn lahaayeen in dalka Kenya uu ka furto xafiiska ganacsi xarunta Somaliland ee Hargeysa, in jaaliyadan Kenyaatiga ay dardargeliyaan isku xidhka iyo wada shaqaynta labada dal ee Somaliland iyo Kenya. Wakiilku wuxuu ku dheeraaday Somaliland inay horumar badan ka samaysay dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka, doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo dadaalada lagu doonayo in Somaliland ay hesho ictiraaf.
Kenya and Somaliland have a very long relationship way back to the colonial rule. In the colonial administration, you remember some of the public colonial officers, governors, as well as the district commissioners, used to be transferred from Hargeisa to Nairobi, Somaliland.
Jaamac Deeriye oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muddadii ay abaabulka wadeen bulshadan Kenyaatiga isku timi maanta iyo sidii uu la shaqaynayay wasaarad ahaan. Wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarka, dhinacna laga wada jeesto isku xidhka labada dal iyo sida muhiimka u tahay in la abuuro jaaliyad Kenyana oo ku nool Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in laisku xidho labada dal ee Somaliland iyo Kenya. Wuxuu tilmaamay Cumar Jaamac inay wasaaradda arrimaha dibadda markasta siinayso inay u fududeyso dadka imanaya ee waddanka maalgelin iyo shaqo abuur ka sameynaya Somaliland.
Committee that can act as a representing body to Kenyans, to Somaliland government. They can contact it to the immigration and different Somaliland institutions. That is the most important thing, and we don't want to politicize this. So the only thing beyond than that, acting as a communication channel, we wanted that you act as a building bridge within the communities in terms of a long-term future.